Iyadoo magaalada Burco kusoo wajahan yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo noqonayo socdaalkiisii labaad ee tan iyo intii uu talada dalka qabtay uu ku yimaada magaalada Burco iyo guud ahaan gobolada beriga Somaliland, ayaa waxaa warqad furan oo ku saabsan baahiyaadka ay tabayaan bulshada Burco u diray madaxweynaha dhalinyarada diranayaasha Burco oo ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool gobolka Togdheer. Bayaankan xambaarsan baahiyaadka bulshada Burco ayaa waxa uu ka koobnaa 11 qodob, waxaana ka mid ahaa saylada xoolaha ugu weyn Geeska Afrika iyo guud ahaan Somaliland oo ay dhalinyaradu ugu baaqeen in laga shaqaysiiyo, islamarkaasina cashuuraha wax soo saar ay xaqay u leedahay lagu horumariyo magaalada Burco. Madaarka Burco oo xidhnaa 15kii sannadood ee ugu dambeeyey in la howlgeliyo. Dugsiga farsamada gacanta ee Burco oo maalgelin la-aan la tiicaya in xukuumaddu ay qoondayso dhaqaalo lagu horumariyo si uu u soo saaro xirfadlayaal wax ka bedela nolosha bulshada. Xafiisyada hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer in wax laga qabto, islamarkaasina si quman loo howlgeliyo. Hanaanka kala xadaynta cashuuraha oo ay bulshada Burco ka cabanayso ayay dhallinyaradani madaxweynaha ugu baaqeen in cashuurta ay xaqa u leedahay ay hesho magaalada Burco. Tayada aqoonta jaamacadaha ku yaala magaalada Burco ayay ka codsadeen madaxweynaha in baadhid madax bannaan la geliyo si loo hubiyo jaamacadda wiiqaysa tayada waxbarashada. Tayada adeega caafimaadka guud ahaan gobolka Togdheer oo hooseysa ayay madaxweynaha ugu baaqeen in wax laga qabto. Gaboodfallada ka dhanka ah haweenka ku nool gobolkan Togdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanayay ayay ugu baaqeen in xukuumadda Somaliland ay wax ka qabato. Wadooyinka oo ka mida kaabayaasha horumarka ee gobolka Togdheer ayay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen wax laga qabto, si gaara wadada isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Qulqulka biyaha ee xilli roobaadka oo halis ku haya bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco ayay ugu baaqeen in la sameeyo mooskii si ay bulshada ugu badbaado. Ka dhabaynta ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland ee shaqa abuurka dhalinyarada, samaynta barkulan dadweyne oy leedahay magaalada Burco, maktabada umadeed ee magaalada Burco, dhismaha garoonka basketboolka iyo dhammaystirka garoonka labaad ee magaalada Burco ayay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadaba ugu baaqeen. Bayaankan ay soo saareen dhalinyarada diranayaasha Burco ee aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa waxa uu koobsanayaa baahiyaadka kala duwan ee u baahan horumarinta ee ay tabaysa bulshada Burco.